Waxa aan had iyo jeer fahmi lahay waxa weji horta salaan. Qofka hadduu uu ra'yigiisa dhiibo, uu is idhaahdo anigu dowladda Jabuuti habdhaqmeedka u dhaqmayso ma rabo, naguma haboono, wax kale la yimaada. Hadduu qofku yidhaahdo, ma waxay ka dhigan tahay qofkaasi waddankiisa ma jeclo? Maxaa isku xidhay sababta la leeyahay qofkani ra'yi buu dhiibanayaa iyo fikir buu dhiibanayaa iyo patriotismiga? Maxaa isku xidhay? En fait, c'est ça que je comprends toujours pas. Waxaasaan fahmi lahayahay, maxaa isku xidhay? Waay labada shay wixii isku xidhay waa maxay? Ii sheega bal. War anigu haddaan diiday maanta fikirkaas madaxweynaha iyo hadda iskiligii ma haystaya, dad baa qabiil inaan u haysta moodayo, iisoo raacayo, hoosta iga soo caayo, wale fuurlabihii nacay. Anigu waxaan idiin sheegaa, dowladda Fuurlabe, Mamaasan, Hawla Qaade, Wardiiq, Walaal Doon, Canfari, Carab, waxoo dhanba way ku jiraan. Donc on parle du gouvernement, qabiilka ma hadleyno, waxaan ka hadlaynaa gebigooga sasas kule duuduubtid wixii madaxa haysta ayaan ka hadlaynaa. War qabiil ku doona kasoo jeedo, magacay halka u fadhiyaan ma maxay? War ma qof bay u fadhiyaan? Ma qabiil ba u fadhiyaan? Meesha qabiil uma fadhiyaan, naftooda ay fadhiyaan iyo hunguri le, maxaan ku dhaha, hunguri shaqaystayaal weeyaan. Markaas inta intoodaba saas kugu darno, ya poubelle baan leenahay. Anu surtout je pense que inaanan, maxaan ku idhahdaye, fikradda ay qabaan amba sida ay wax u maamulayaan, khalaas, on a assez vu, on a assez vu, khalaas baan leenahay anagu, on est au bout. Warkii weli aaminsan fikradda dowladdu waa adiga fikirkaaga, laakiinse dadka kasoo go'day ay leeyihiin anagu on veut un changement fiican, isbeddel wanaagsanaan rabnaa, hoosta ha ugu soo qorina, maad aragtay, sida cayayaanka: "Waddankaagii baa nacday, tu n'es pas une patriote, tu n'es pas ton pays depuis que t'es parti." Maxaa la ooyeysaan? Way aa la ooyeysaan? Ii sheega, maxaa la ooyeysaan oo niga maqan? Ya war anu waddanka nafteydaan ka jecelahay. Ya haddii aan Jabuuti u dhaqmanayn amba Jabuuti aan nacay, meeshay haynaysa waa meeshii. Wallahi waxaa la yidhi, ma garanaysa, calooshiila ciyaaraya ciilkii makoraba, ya noloshaada way kula hadhaan. Marka inta waxaan idiin sheegayaa calooshooda ciyaarka iyo inta iyaguna, maxaan ku idhahdaye, ciilkooda makaroonkaayo, Ilaahay adin caafiyo. Voilà, c'est tout ce que je peux dire. Ilaahay ha idin caafiyo. Jacaylka waddanku hadduu idin hayo, ya qurunka ka dhacaya waddanka, maamul xumida, ya inégalitéga, injustice-ka, corruptionka intaa leh, ya dhafoor taabashada, chômageka intaa leeg, les jeunes diplômés ay waddanka la dhex fadhiyaan, baa idin dhibi lahaa, baa idin dhibi lahaa oo aad ka dhaqman lahaydeen. Intaad aniga commentairada igu soo qoraysaan, isoo caayeysaan, igu soo badaasha, je n'ai rien à foutre, je n'ai rien à foutre. Isoo caayad sheegaysiin, idanka Ilaahay photogii intaad qaadataan dhulkaasoo dhan wadwada, je n'ai rien à foutre. Anigu je suis libre de dire ce que je veux. Voilà. Marka waa idin salaamay. Comme j'aime toujours dire, hadal badani haan ma buuxshee, amba murti la yimaada, amba babaqda naga daaya walaalahayo. C'est tout et merci.